Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada, waa anigoo ah Xuseen Cabdulaahi. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc ka duwan siyaasadda iyo waxyaalaha inta badan ka dhaca Bariga Afrika. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, inaan ka hadlo waxyaabaha aad noloshaada ku horumarin karto, waxyaalaha aad haddaad sameyso, habitka, dabeecadaha mise dhaqanka, haddaad waxyaalaha qaar aad sameyso aad ku gaari karto guur, ood ku guuleysan karto. 10-ka shay ee qof walbo bini'aadan hadduu sameeyo ku guuleysan karo noloshiisa, hadafka uu leeyahayna ku gaari karo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Dabcan waxaa dhacdo dadka dunida ku guuleystay iyagoo loo qoray, haddana dadaalo fara badan iyo habdhaqanka noloshooda ayay wax badan ka bedeleen. Marka dabcan innaga ka bini'aadan ahaan qof walba wuxuu rajeynayaa inuu hami buu leeyahay, inuu hamigaasi uu ka salgaaro, uu ku guuleysto ayuu jecel yahay. Wadiiqooyinka iyo dariiqooyinka, dariiqaha loo maro, waddooyinka loo maro ayaa kala duwan. Haddii aad eegto example, haddii aad eegto Bill Gates oo kale, waa nin very humble ah xagga aqoonta, aqoon fara badan muusan markii uu dee companygan Microsoft bilaabay aqoon fara badan muusan lahayn, laakiin dee nin humble ah oo dadaal fara badan la yimid ayuu ahaa. Sidaasuuna ku gaaray uu ku noqday successful, uuna magac ku yeeshay bulshadiisa iyo bulshada caalamka o dhanna loo aqoonsaday. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo idinla wadaago oo idiin sheego 10-ka shay. Waxa weeye 10-ka siyaabood haddaad sameyso, runtii 10-kaa shay haddaad sameyso, nolosha waad ku guuleysanaysaa ama isbeddel ballaadhan ayaad arki mise dareemi doontaa, insha Allah bismillahi kariim. Ugu horreyn waxaa rabaa inuu qofka bini'aadanku, kow, inuu qofku ahaado qof Ilaahay ku xidhan oo isaga iyo tiirka Ilaahay uusan marnaba goynin, uu noqdo qof Ilaahay ku xidhan. Qofkaas waa inuu noqdo qof humble ah, qof dabeecad wanaagsan leh. Qofku markuu humble yahay oo uu dabeecad, a good character ama good attitude uu leeyahay, wax badan baa noloshiisu iska beddeshaa. Bulshada uu la nool yahay ama dadyow uu la nool yahay ayuu la noolaan karaa, horumarna ka gaari karaa, ka dhex gaari karaa. Dabcan Soomaalida waxay tidhaahdaa, dabeecadaada ayaa dadkana heshiis kugula dhigto, kaana colna qolna qofna kugu darto, qofna kula heshiiso, dabeecadaada wey. Dabcan haddaad qof dabeecad wanaagsan aad tahay, gaal Islaamka waa la noolaan kartaa. Laakiin haddaadan ahayn qof dee dabeecad wanaagsan oo humble ah, inta badan waxaad noqonaysaa qof volatile oo dagaal fara badan, violence fara badan, xanaaq fara badan. Inta badan dhibaatooyin fara badan buu qofku la kulmaa hadduusan qofka dulqaad iyo humble iyo uusan ahayn oo dabeecad wanaagsan mise great attitude uusan lahayn. Qaybta saddexaad, sheyga saddexaad waxa weeye waa inaad seexataa waqti fiican, xilli hore, sleeping for 8 hours. Haddii aad 8 saac seexato, dabcan noloshaada caafimaad ahaan iyo physically ahaanba jirkaada xataa uu baahan yahay 8-daas saacadood inaad seexato. Waxaad arkaysaa dad aanan seexanin 8 saacadood. Qofku hadduusan seexanin, hadduusan habeenkii dhaqso seexan, qofku hadduusan habeenkii dhaqso seexan, qofku hadduusan habeenkii seexan, Wuxuu qofku runtii dhafarka faraha badan faa'iida ma laha, waayo Qur-aankiina lagu sheegay: "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha." Qofku inuu habeenkii seexdaa, maalintan uu dee qotolyoonkiisii iyo noloshiisii kale daruuriga ahayd raacdaa. Marka dabeecadaha qofka, hadduu qofka qofba qofku habeenkii ka hurdo ka hor seexdo ayuu haddana ka hor toosaa oo dee uu kana caafimaad badan yahay, kana maskaxiyan hataa haddaad fiiriso ka caafimaad qabaa. Waa sheyga afraad, saddexaad weeye. Sheyga afraad oon rabo inaan soo gudbiyo waxa weeye: qofku waa inuu dhaqsahay aroortii hore kacaa, haddii xataa aad waxba qabanaynin. Aroortii waa muhiim inuu qofka bini'aadamku kacaa. Salaad subax tuko, aroortii hore kac, salaad subax tuko, kitaab akhriso. Haddii aadan waxba qabanin xataa, isku day inaad aad wax akhrisato. Marka aroortii qofka bini'aadamka aroortii waa muhiim inuu qofku kaco. Dadka aan aroortii kicin maalintii dee risiq aroortii waa la bixiyaa. Risiqa sidiisaba aroortii waa la risiqa aroortii waa la bixiyaa. Marka haddii aad aroortii jiifto ood hurdada ku daahdo, runtii waad miss garaynaysaa fursadda iyada ah, oo wax badan oo kusoo geli lahaa ayaa ku dhaafayo. Marka waa inaad aroortii kacdaa. Habitka shanaad waxaa weeye: waa inuu qofku yahay qof xagga wanaagsan mar walba wax ka eego. Think positive, think positive. Dadka negativity-ga ah mar walbo xitaa waa ficil shaydaan weyn. Qofku markuu wax mala awaal negative un mar walba inuu dee aanan uu ka hadlo mise uu naawilo mise uu niyadda ku hayo, qofku iska noqdo qof dee negativity miiran ah, qofka guul ma gaaro, qofka guul ma gaaro. Marka qofku guusha waxaa kamid ah qofku inuu si positive u fikiro. Mar walba aad ku rajo weynaato wax kheyr, wax wanaagsan, oo aad filato wax kheyr, wax wanaagsan, waxaad filato ayaad heshaa. Laakiin haddii aad ku filato mar walba aad tira waxaas waxaas heli maayo, meeshaas meeshaas gaari maayo, waxaas waxaas Ilaahay ma siinayo, waxan waxan ma samayn karo, waxan waxan ma helayo, waxan waxan ma samayn karo, waxan waxan negativity miran haddaad tahay, nolosha guur kama gaarisid iyo waxaad hiigsanaysa midna gaari maysid, ooda ku haminayso ku guuleysan maysid. Marka waa inuu qofku noqdaa qof noqdo, qofkaas waa inuu ahaado qof positive minded ah oo mar walba u fikiro dhanka wanaagsan ka fikiro, dhanka xumaan mar walba iska ilaaliyo. Qaybta lixaad waa inuu qofku mar walbo, everyday, waa inuu book akhrin karaa. Waa inaad everyday wax akhrisaa. Maha inaad wax daawato, TV daawato, laakiin at least waa inaad wax akhrisaa. Kitaab akhri maalintii, buug akhri. Waxaa la sheegay psychologically, waxaa la sheegay dadka wax akhriyo, buugagta akhriyo, akhristo, kuma dhaco stress. Waayo qofku markuu buug akhristo mise kitaab akhristo, maskaxdiisa wax badan baa kusoo dhacayo. Qofku markuu wax akhristo, maadi, diini, maalintii fursadda yar aad haysato, isku day inaad wax akhrisato. Akhriskaas wax badan buu noloshaada ka bedelayaa. For example, haddii aad akhrisato, let's say, kitaabka oo kale, maalin walba akhrisato, Qur-aankii waad xifdinaysaa. Haddii aad maadigii aad akhrisato, wax badan baad fahmaysaa mise aad xifdinaysaa too lamid. Marka maskaxdaadi way fikraysaa, fikir baa kugu soo dhacay. Noloshuna waa fikir, waxbaa kugu soo dhacay, waad fikraysaa. Qofkuna inuu fikro waa loo baahan yahay, because the more you think, the more you become productive. Marka qofku waa inuu qof ahaado qof wax akhrin karo. Qofku waa inuu ahaado qof wax akhrin karo. Dadka inta badan wax akhriya waa dadka guuleysto. Marka waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo walaalihii Soomaaliyeed iyo qof walba oo daawan doono: isku day inaad everyday book akhriso, everyday inaad wax akhriso.
Kitaab akhriso, naadi diini wuxuu ahaadaba inaad wax akhriso. Qaybta toddobaad, inaad noqoto never give up. Mar walba inaadan qof rajo dhigin. Ha rajo dhigin nolosha, lama rajo dhigo. Dabcan nolosha waxay leedahay khasaaro, nolosha waxay leedahay challenges and experiences, failure and successes, laakiin waa inuu ahaado qofku qof aan mar walba rajo dhigin. Qofku hadduu rajo dhigo, inta badan ma kabto. Marka hope, qofku waa inuu leeyahay qof rajo leh, uusan rajo dhigin. So never give up. Waa inaad mar walba isku daydo markaad wax samaynayso inaad waxa ku guuleysanayso ama aad ku guuldareysanayso. Haddii aad ku guuleysatana, maasha Allah. Haddaad ku guuldareysatana, isku day inaad dib usoo kacdo oo aadan give up garaynin oo aadan rajo dhigin. Waa qayb nolosha ka mid ah in qofka bini'aadamka inuusan rajo dhigin. Waana qiid ahaan markaad fiiriso, inaad rajo dhigto maaha. Maanta haddaad heli weyso, berri waad helaysaa, laakiin camaal wanaagsan la imow, niyad wanaagsan la imow, dadaal fara badan la imow, berri waad gaaraysaa. Waa hubaal inaad gaari berri hadduu Alla imo, insha Allah. Marka inaad rajo dhigto lama rabo. Qaybta sideedaad waa inaad mar walbo take actions, inaad isku daydo inaad wax qabato. Take actions, haska fadhin. Dadka inta badan guuleysta, nolosha ka hormaray, waxaa la sheegaya inay mar walba wixii maskaxdooda kusoo dhaco wanaagsan inay marka ayada ku dhaqaaqaan, ficil la yimaadaan. Just fikir keliya looma baahno. Haddii wixii fikirkii ficil aad la timaado, aad ku darto, inta badan guusha waad gaaraysaa mise waad ku khasaaraysaa, laakiin haddana khasaaratada nafteeda aad wax ka baranaysaa. Marka waa inaad mar walbo isku day inaad wax productive samayso oo aadan iska fadhiisanin oo fikir keliya mee ficilna aad la timaado, wixii aad ficil ku darto oo aadan dhihin berri baan samaynayaa. Soomaali waxay tirahdaa: "Waxaad berri qaban lahayd maanta qabo, waxaad maanta qaban lahayd isla hadda qabo, isla maantadan qabo." Marka inta badan dadka guul ma gaaran markaad tirahdo waxaas waxaas berri baan qabanayaa, aad niyadda iska dhadhiciso, waxaas waxaas hadhowdaan samayn, waxaas waxaas insha Allah mar kalaan samayn, insha Allah way wanaagsantay, laakiin isku day marka iyada inaa wixii aad qabato, because berri inaad gaarin kale Alla og, Allahu aclam. Inaad berri gaarin in kale Allahu aclam, laakiin maanta fursad baa haysataa. Fursadda aad haysata ka faa'iidayso. Qaybta sagaalaad oo ugu muhiimsan, waqtiga la lumiyo, meel cidla lagu lumiyo, lagu beeldareeyo. Waqtigaada meel cidla ha ku lumin. Maahmaha Ingiriis baa waxay tirahdaa: Time wasted can never be recovered." Waqti la lumiyaa dib looma helo. A time wasted can never be recovered. So isku day inaadan waqti aad haysato inaad ka faa'iidaysato, aadan luminin. Waqtiga aad haysato waa inaad isku daydo inaadan luminin, waayo waqtiga fursaddaasi mar labaad kuma soo marayso. Fursaddu mar bay kusoo maraysaa. Marka dadka inta badan waqtiga iska lumiyo, mise waqtiga meel cidla ku lumiyo, TV iska daawado, mise meel yaroo fadhi ku dirir tago, mise waqti meel aan ku habboonayn ku lumiyo, inta badan dadka guulasha nolosha ka hormaro oo ku guuleysta ma noqdaan. Marka waa inuu qofku waqtiga uu iska lumin. Waqtigu, time is money. Cadaanku waxay dhahaan waa time waa money. Waqtigu waa lacag. Lacagta runtii wuu ka dahabsan yahay. Waqtiga lacagta lagu sheegay ka qaalisan, waqtiga ka qaalisan. Lacag waad heli kartaa, laakiin waqti heli, waqti ciyaar kaaga tagay heli maysid. Waqti ciyaar ciyaar kaaga tagay heli maysid. Waqti ciyaar ciyaar kaaga tagay heli maysid. Qaybta 10aad waxa weeye, ha ka cabsan inaad guuldaraysato. Don't fear to fail. Don't fear to fail. Failure waa nolosha qaybta ugu muhiimsan. Wax badan bay ku baraysaa markaad wixii aad heli weyso ama aad ku guuldaraysato. Guuldarradu cashar fara badan waa inaad cashar ka baran kartaa. Waa marka aadan give up garaynin. Wixii kugu dhacay waa inaad wax ka barataa oo khasaare ah.
Ha raja dhigin. Marka ha baqin, hana ka baqin inaad guul daraysato mise aad fail garowdid. Noloshu dabcan way adag tahay, simple maaha nolosha, waad kufaysaa, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dib usoo kacdo. Mar labaad waad kufi, dib inaad mar labaad dib aad usoo kacdo, isku day inaad kacdo. Waana sida keliya lagu gaari karo waxa adeegsanayso lagu gaari karo. Marka ha baqin, ha cabsan, has odhan waxa haddaan sameeyo amaan heli waayaa, waxaas haddaan sameeyo amaan heli waayaa, waxaas haddaan try gareeyo oon isku dayo amaan ka guul gaari waaya, kasal gaari waaya. Maya, isku day horta marka hore. Haddii aad ka guuldarayso, maybe laga yaaba inaa wax kaloo kale kuu baxo, line kaloo qabo kuu baxo. Ka lineka hadduu kaa soo xirmo, line kale laga yaaba inuu kuu baxo. Marka walaalayaal, 10-kaa shay weeye. 10-kaa shay waa hubaal haddii aad samayso inaad ku guuldaraysanayso. 10-kaa shay haddaad samayso waa inuu qofka bini'aadamka isku kalsoon yahay. Believe in yourself, be a humble person, sleep early, wake up early, think positive, never give up in life, take actions, don't wait, don't waste time, read a book, don't fear to fail. 10-kaa shay wey. Qofkii 10-kaa shay habit ka dhigto oo noloshiisa waxa uu ku nool yahay iska bedelo, guul buu gaarayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allah subscribers ii sameeya, wax badan oo productive ana waan insha Allah waan la wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Calaykum asalaam waraxmat kulanti dambe xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.